Inay burburtayna waxaan kuugu caddayna, waxay la baxeen magac la yidhaahdo maaragtay SSP. SSP oo macnaheedu yahay sanadkii Somaliland burburtay baa nala dagaalantay. Taasi waa qodob. Iyadoo ay sidaas tahay baanu haddana anagu gobonimadii iyo soomaalinimadii iyo muslimnimadii iyo abtinimadii iyo derisnimadii iyo xididnimadii intaanu xeerinay baanu raxan raxan intaanu usoo qabanay sidii baalahigladii baanu saa u xeraynay, annagoo awoodi karna inaanu baas marino. Iyagu hawdka intay ka qabteen Meygaagle laba wiil bay jarjareen, bay xiniyaha ka jareen oo indhaha ka rideen oo dhagaha ka jareen oo qasheen. Haddaba halkaa face baan ka bixinayaa. Dagaal haddeer hadduu dhaco, ninkii keena, ninkii qalaskii nin soo qabtay isagaa la dilaya. Dagaalka dambe ee dhaca, qalaskii nin soo qabta, ninkuu soo qabtay iyo isagaba waa dilaynaa. Waa go'aan cad oo gabdhaha qalasyada ay soo saareen.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaasheena ku xiran barta aynu ku leenahay YouTube. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aan ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee SSC iyo Somaliland xiisada ka dhexaysa. Hablaha qalasyada waxay sheegeen dhammaan askartooda inay amar ku siinayaan inay toogtaan askari kasta oo Somaliland dhinacooda ka socda oo dagaal ku soo qaada. Askarigii la arko isagoo qalas ah in askari kale oo Somaliland uu xabsi dhigana, labadooda laysla toogan doono. Haddaba haweenkan ayaa baaqan soo saaray.
Qabta ninkuu soo qabtay iyo isagaba waa dilaynaa. Soo saareen. Horta annaga wax asxaane wax arxana nalooma gelin. Ubadkii baa nalaga laayay, amiirkii baa nalaga dilay, abwaankii baa nalaga dilay, hooyadii foolanaysa isbitaalka ku foolanayso ninkeedii furinta lagu soo dilay, hooyadii iyana foolanaysa madfac kusii dhacay, dhaawicii furinta laga soo qaaday lasoo dilay baa isbitaalkii lagaga daba yimi, meydkiibaa mar labaad lasii dilay. Waxaan Soomaali ka dhicin baa annaga nagu dhacay. Somaliland horta wax la yidhahdaa ma jirto, way burburtay. Inay burburtayna waxaan kuugu caddayna, waxay la baxeen magac la yidhaahdo maaragtay SSP. SSP oo macnaheedu yahay sanadkii Somaliland burburtay.
Waa haweenka qalasyada oo baaqaasi soo saaray oo aan dul istaagi doono iyo weliba waxa uu ka dhignaan karo baaqani. Haddii ay tahay markii ugu horreysa oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ka horeynay xiisada u dhexaysa Somaliland iyo SSC meeshii ugu xumeyd ayay gaartay, daawadayaal, waxaana muuqanaysa in xiisada maalinba maalinta ka dambeysa ay sii laba qarxayso. Waxaa soo socda baaqyo nabadeed iyo kuwo colaadeed oo isbarbar socda, islamarkaana dhinacyada kasoo kala yeeraya. Haweenka qalasyada ah ayaa iyagu markan waxa ay direen baaq ah in dhammaan askartooda ay ku amran yihiin in lasoo qabto askari kasta oo Somaliland ah, lana toogto oo xabsi aan la geyn, iyaga oo sheegay in dhibaato badan loo geystay muddo 8 bilood ah oo dadkii dhaawacyada qabay la dhammaystiray, dadkii meydadka ahaa mar kale gantaalo lagu garaacay, dadkii abwaanada ahaa iyo dadkii kale ee indheergaradka ahaana laga laayay. Hadda wixii ka dambeeyana aysan dulqaadan karin. Haddaba waxaan eegaynaa qaar ka mid a dadka fikradahan iyagu qaba ee haweenka qalasyada afkooda ku hadlay.
Soo qabta ninkuu soo qabtay iyo isagaba waa dilaynaa. Waa go'aan cad oo gabdhaha qalasyada ay soo saareen. Horta annaga wax asxaane wax arxana nalooma gelin. Ubadkii baa nalaga laayay, amiirkii baa nalaga dilay, abwaankii baa nalaga dilay, hooyadii foolanaysa isbitaalka ku foolanayso ninkeedii furinta lagu soo dilay, hooyadii iyana foolanaysa madfac kusii dhacay, dhaawicii furinta laga soo qaaday lasoo dilay baa isbitaalkii lagaga daba yimi, meydkiibaa mar labaad lasii dilay. Waxaan Soomaali ka dhicin baa annaga nagu dhacay. Somaliland horta wax la yidhahdaa ma jirto, way burburtay. Inay burburtayna waxaan kuugu caddayna, waxay la baxeen magac la yidhaahdo maaragtay SSP. SSP oo macnaheedu yahay sanadkii Somaliland burburtay. SSP waa sanadkii Somaliland burburtay.
Su-aashaan weydiina Dhulbahanta waxaan leeyahay, haddii seefta dhiigga laystalo oo laysku madho, maxaabiista ma lahaynaya mise waa laynaysaa?
Horta annaga wax asxaane wax arxana nalooma gelin. Ubadkii baa nalaga laayay, amiirkii baa nalaga dilay, abwaankii baa nalaga dilay, hooyadii foolanaysa isbitaalka ku foolanayso ninkeedii furinta lagu soo dilay, hooyadii iyana foolanaysa madfac kusii dhacay, dhaawicii furinta laga soo qaaday lasoo dilay baa isbitaalkii lagaga daba yimi, meydkiibaa mar labaad lasii dilay. Waxaan Soomaali ka dhicin baa annaga nagu dhacay. Carro Soomaaliyeed waxaan ka dhicin baa ka dhacay. Soo dhaawacay baa mar labaad la dilay ama dhaawacmay ama dhintay.
Hooyadii foolanaysay oo ninkeedana furinta lagu dilay baa iyadiina mafac lagu dilay. Annaga foolxumo dagaal hadduu lahaa waa naloo dhammaystiray. Waxa weeye waxaan helay gun dadaan nasabada meel ka soo gelin, ciilqabayaala, xaasidiina, abaagadhayaal ah, Oromo ah baa hortana helay. Soomaaliba lamaana dagaalamin, Oromo iyo abaagadhaha iyo uraagaa nala dagaalantay, iyo intii foosha xumayd oo caqliga xumayd oo bilaa cilmiga ahayd oo bilaa diinta ahayd baa nala dagaalantay. Taasi waa qodob. Iyadoo ay sidaas tahay baanu haddana anagu gobonimadii iyo soomaalinimadii iyo muslimnimadii iyo abtinimadii iyo derisnimadii iyo xididnimadii intaanu xeerinay baanu raxan raxan intaanu usoo qabanay sidii baalahigiladii baanu saa u xeraynay, annagoo awoodi karna inaanu baas marino. Iyadoo foolxumada intaa leegna lagula kacay baanu gobonnimo qaadanay. Gobonnimo u malayn maayo reer Dhulbahante gobonnimo kula tartamaya maanta inuu Soomaali ku jiro, uma malaynayo. Iyadoo intaas oo foolxumaa naloo geystay oo abaagadhayaal iyo Oromo noo geysatay ayaanu gobonnimadii qaadanay, oo iyaga inta Ilaahay jebiyey, waxa la nin Ilaahay tumiyo bugbugtiisa lama maqlo. Waxaasoo foolxumada anigu waa dhex taagnaa, anigu maxay tahay, waxaan ahaa dhakhaatiirtii ciidanka la socotay. Waxaasoo Ilaahay jebiyey oo miyaad aragtay foolxumadooda wada dhaawaca, oo miyaad aragtay foolxumadooda qoryihii ka cararay? Gobonimadii iyo muslimnimadii iyo soomaalinimadii iyo derisnimadii xididnimada anagoo xeerinayna. Taasi waa qodob. Haddaa timid dagaaladii ugu dambeeyey Boqdharkeyn, wataan maxaabiista kusoo qabanay. Iyagu hawdka intay ka qabteen Meygaagle laba wiil bay jarjareen, bay xiniyaha ka jareen oo indhaha ka rideen oo dhagaha ka jareen oo qasheen. Haddaba halkaa face baan ka bixinayaa. Dagaal haddeer hadduu dhaco, ninkii keena, ninkii qalaskii nin soo qabtay isagaa la dilaya. Dagaalka dambe ee dhaca, qalaskii nin soo qabta, ninkuu soo qabtay iyo isagaba waa dilaynaa. Waa go'aan cad oo gabdhaha qalasyada ay soo saareen. Ninkii keena nin isagoo wada, isaga iyo ninka waa isku dilaynaa. May maqlaysaa, Maxamedow? Dadkan iska soo socda naxariis bay nagu arkeen inaan dib naloogu soo socon baan rabnaa. Xagee noogu soo qulqula annaga? Waaba iskaga kaaya soo socdaanba, waaba Oromadii tahriibi jirtay baad moodaa, iyagoo raxarxana iskaga kaaya soo socda. Dadkan caqli mala, waa Oromo. Oromada Etoobiya ka timaadee ee Boosaaso ka tahriibtay sideedii bay iskaga kaaya soo socdaan. Xitaa qoryahanay sitaan kuma dagaalamayaan, way iskaga kaaya dhiibayaan. Hooyona kaxeeya, hooyona kaxeeya, ma annaga dhalan? Maxaan u kaxaysanaynaa annagu? Me waa laynaynaa, wallaahi bilahi tala midh kama noolaanay. Taasi waa qodob. Ta kale ah, maxaabiista 500 aanu hayno hadday xishoon waayaan oo akhlaaq yeelan waayaan oo naga xishoon waayaan oo degaamadoodii iyo dhulkoodii way joogaan ay xamili waayaan, 500ba surkaan u dheeraynana. Ma annagaa dhalay? Waxa futo cuntanaa u badan, ma annagaa dhalay? Habar Jecladan iswaalwaalaysaa ee barooranaysaa u badan waa dilaynaa annagu. Ma annagaa dhalay? Maxaa naga galay? Taasi waa qodob. Haddaanu wax sii daynana, haddii Garxajiska midhoodh ku jiraan iyo haddii Gabooyo midhoodh ku jiraan iyo qolada masaakiinta ahee si baktiga ahee ee Godobiirsay iyo waan iska sii daynaynaa. Carruuraha waxaa u dhigdhigeene iyagana waa iska sii daynaynaa. Taasi waa qodob.
Iyagaaba dhiban.
Waa la isaga baayay carruuraha iskuullada iyo waxaa u dhigdhigeene. Qolada Gabooyana waa loo baahaya oo farsamo yaqaano, kolay kab kaa gooday kuu tolaan iyo kolay jirikaan kaa dalooshamay kuu kabaan iyo kolay gaadhiga kaa xumaaday kuu elxamaan iyo dadka Soomaaliyeed baa isaga baahan. Kuwa Gabooyahana waa iska sii daynayna. Qolada Garxajisna waa dad goba oo nabad bay ku baaqeen oo maxay ahayd tole markii hore nala duqaynayena waxay dhaheen war dadkaa waxa lagu hayaa xasuuq oo annagu ma taageersanin. Haddeerna nabad bay ku baaqeen oo maadaama ay dad sharaf la oo taariikh la oo nabadoonaa xididnimada iyo abtinimada. Laakiin qoladan dawacada ah, dawacadan sumaysan, dawacadan sumaysan waa dhibaynaynaa. Dawacadan sumaysan waa dhibaynaynaa. Iyada tigir baa u jaraynaa, one way ayaan ka soo noqon from to jahanabo, ma garanaysaa? Taasi waa qodob tan.
Waa mid ka mid ah haweenka qalasyada oo baaqeeda uu ku salaysan yahay in gebi ahaanba aan loo naxariisan dadka lagu qabto dagaalada Somaliland iyo SSC mar kale laga cabsi qabo inay dhex maraan. Waxayna fariinteeda ku socotaa dhammaan askarta SSC oo ay leedahay ninkii la arko isagoo askari soo qabtay ama sarkaal soo qabtay oo xabsiga u wada, labadooda waa laisla dilaya.
Arrintan ayaa meel xun gaartay, islamarkaana u muuqata in xaaladda dagaalka ay sii horinayso marba marka ka dambeysa. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Qaybta commentiga xor ayaad u tahay fikirkaaga inaad noogu reebto. Mahadsanidin.